Doon nooca dalxiiska ah oo u shaqaysa sida maqaaxiyaha oo kale ayaa waxaa laga hirgeliyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Kafeeya Daahir Ibraahim.
Koboc badan oo dhanka ganacsiga ah ayaa ka muuqda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ayaa badankooda u tartamaya sidii dalka loo keeni lahaa horumar iyo ganacsi ku cusub caasimadda. Mar qura ayaa xeebta Liido dhexdeeda ka heli kartaa adeegyo aasaasiga u ah nolosha sida cunno, biyo iyo jawi ka duwan beriga.
Saas may maskiin u tahay adiga. Aniga gudoomiyaha soo barnaa.
Lalaterna oo magac ahaan Soomaalidu u taqaano Faynuusta Liido waa doon qaab casri ah u samaysan, waxaana ay ka mid tahay ganacsiyada qaybta ka noqday kuwa ay dad badan ku fekeraan in ay iyaguna sameeyaan. Waxaana maalgelinta shirkaddan xeebta iyo biyaha ku ee keliya leh Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim. Haddaba qaab noocee ah ayay u dhisan tahay doonidan yar ee qayb ka noqotay ganacsiga xilliyada qaar guurguura ee dalka laga hirgeliyey? Adeegyo noocee ah ayaad si ka heli kartaa markaad raacdo?
Waa doon laba dabaq oo adiga 40 qof qaadi karto, kori hoose ah, musqul ah, suuliya leedahay. Macnaha waxay leedahay qolka dumarka ay ku dukadaan oo salaada ay ku galaan oo dharkan isaga bedelaan. Maqaaxina way leedahay, waatana oo kafeegii, kabushiinka, wax walba leh. Marka waa kaas qiimaha. Markii oo annaka aan shaqada bilaabaynay, waxaan ku talagalnay inaan dhowr nooc ka dhigno. Marka dhowrka noocaan ka dhigaynana waxay ahaayeen lacag $5, $15, $30. Dadweynihii waxay noo keeneen codsi badan.
Dad shacab ah iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa si joogto ah u isticmaala adeegsiga doontan sida maqaayadda ah u samaysan. Cabdulaahi Axmed Xasan waa guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Wadajir oo aan goobta isku aragnay ayaan weydiinay sida uu dareemayo xilligan maadaama uu yahay xilli damaashaad.
Aad waa mahadsantihiin waraysiga aad iga qaadaysaan oo fursadda aan u helay. Dalxiiskan waxay ugu gudduwan tahay waxaa ka mid ah, for example, anaga hadda jasiire iyo meelo badan waa ku dalxiis tagay. Maanta dalkeenii hooyo annagoo joognaa, weliba xeebta Liido aan taaganahay, haddana maqaayad wareegto iyadoo ah doon aan waxaan ku haysanaa inaan ku dalxiisno kuna damaashaadno. Marka waxay noo farxad gelinaysaa aad u weyn. Dadka waxaan leeyahay oo fikraddan iyo barnaamijkan soo keenay waa dad horumarka waddankooda ka fikirayo. Dhalinyarada maanta oo jaamacadii ka baxeen oo inay tahriibaan isku dayi lahaayeen ayaa waxay ka tusaale qaadanayaan oo kale, iyaguna fikirkooda wax badan ayay la imaanayaan sidaan aad u mahadsantahay.
Tiro dhalinyaro ah ayaa ahaa rakaabka doonta Lalaterna, waxaana aan weydiinay waxay ku doorteen iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay ku damaashaadaan badda dhexdeeda.
Waxaan leeyahay meeshaan jawi macaan badan baan arkaynaa, waana Muqdisho.
In la badiyo goobaha dalxiis ma ka qayb qaadan kartaa horumarka dalka?
Aad iyo aad.
Wallahi maalin dareenkeyga horta maxaa lahay si aan uga hadla ma garanayo, laakiin just meeshaan waa meel aad u qurux badan, waa doon maxaa lahaay hadirta Muqdisho ku cusub. Soo marka adiga way maxaa lahay qurux badan tahay. Maalin walba horta ma imaado, jimcooyinka qaar a imaadaa.
Tani waa doon dalxiis, waxaa u soo dalxiis taga dad aad u fara badan. Saa arkaysaan, waxaa gudaheeda ku yaala meelo lagu nasto oo ay ku nastaan dadka lamaanayaasha iyo dad kala duwan. Waxaa looga kala yimaadaa 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho.
Dhismaha iyo nashqada oo inta badan Soomaalidu ay dibadda kaga yimaadaan adeegyada maxay kaga duwan tahay maqaaxidan?
Shadan waxaa igu dhaliyey saaxiibkay qaaliga Maxamed Cabdirasaaq oo Xamar aan isla joogno, isla shaqeyno. Asigaa marka aniga asigaan ka wada hadalnay, internetkan ka aragnay wixii waa wax qurxoon ee nala noqdeen. Waan muddo doon yar ahayd, doontiina waa sii ballaaran, waa sii weyneynay. Waxaan aan ka dhignay doon weyn oo 40 qof qaadi karto. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan dhan waxaan ku sameynay Xamar. Annakaas ugu talagalnay inaan qarashkeennii aan gelinno. Wax walbo aad u jeedid doontaan ka kooban tahan ka ahayn motoorada waa dibadda lagama keenin, local aan ka sameynay.
Badinta goobaha dalxiis oo la badiyaa waxay qayb ka tahay horumarka caasimadda. Halka aan ku suganahay waa xeebta Liido. Waxaa u soo dalxiis tagaa kumanaan dhalinyaro ah. Kafee Daahir Ibraahim, raadi ay telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.